Carruurtu waa nimco rabbaani ah iyo ammaano uu Allah u dhiibay waalidiinta. Waxay leeyihiin xuquuq uu sharcigu meel cad ku qoray. Ugu horayn waxaa habboon in hooyo wanaagsan loo dooro. Marka ay dhashaanna waxaa waajib ah inay helaan daryeel joogto oo dhinac weliba leh, iyadoo ay dheer tahay in lagu dadaalo tarbiyadooda, taas oo ay ku jirto wanaaggooda adduunyada iyo midka aakhiraba. Sheekh Cali Katiin oo ka mid ah culimmada diinta islaamka ee Soomaaliyeed ayaa isdultaag ku samaynaya mowqifka ay shareecada islaamku ka istaagtay xuquuqda carruurta ay ku leeyihiin waalidiintooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi waataabiciina lahum biixsaanin ila yowm iddiin, wabacd. Alan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan dhegaysanaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xuquuqda waalidiinta, labada waalid oo aabbaha iyo hooyada ay ku leeyihiin owlaadoodu waa xuquuq aada u weyn. Shareecada Ilaahina subxaanahu watacaala ay caddaysay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxaanahu watacaala aayaddaas wuxuu ku caddeeyey isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta inay naftooda iyo ehelkoodaba ay naar ka waardiyeeyaan. Naartaasoo tilmaamo badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay, oo dhagaxa iyo dadka in lagu hurinayo oo shidaal ay u noqonayaan naarta holaceeda. Tarbiyatul awlaad, marka awlaadda in la tarbiyeeyo oo la hagaajiyo wanaagooda, caqiidada islaamka la baro, khayrka la baro, akhlaaqda iyo makaarimul akhlaaq, akhlaaqda aadka u wanaagsan ee shareecadu ay leedahay, iimaaniyaadka laga dhiso, akhlaaqda islaamka iyo tarbiyada islaamiga ah wanaagsan la baro, sida waxa weeyaan akhlaaqda manzilka oo kale, guriga marka ay joogaan runta iyo sidqiga la baro, cadaaladda la baro, waxyaalaha faraha badan ee makaarimta wa wanaagsan ee sharcigu ay leedahay ay uga dayanayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, lagu tarbiyeeyo maxabada nabiga sala allahu alayhi wasalama iyo inay afcaashiisii iyo dariiqiisii ay maraan, isaga ku daysadaan. Siyar saalixiin inta badan ilmaha wax aada loogu tarbiyeeya waxaa ka mid ah qisasta siira dadkii u wanaagsanaa, qisooyinkoodii looga sheekeeyey wanaagoodii iyo mas-uuliyaddii ay qaadeen iyo sida Ilaahay ugu xiraayeen iyo khayrkoodii iyo daacadoodii iyo wanaaggii ummadda ay u horseedeen iyo ummadda sidai u hogaamiyeen, si markaa usoo baxa jiil waxa weeyaan caqiidadii islaamka xambaarsan, salaful umma ku daysaday, dhisan dhan kasta si usoo baxo. Haddii waxyaalo xunxun iyo akhlaaq xumo iyo diin la-aan iyo anshax xumo iyo akhlaaqdan hadda hadaamada ah ee wax duminaysa ee reer galbeedka khaasatan ka jirtay warka gaalada oo aad iyo akhlaaq xumo iyo anshax xumo badan ay ku faafto dhexdooda, taa hadday qaataan ilmuhu waxay noqonayaan ilmo markaa dulaysan oo dad kale oo iyaga marka waxay ahayn raacay, akhlaaq xumo ku sifoobay bay noqonayaan. Marka waalidiinta waajibkaasaa saaran. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyay: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mid kastoo adinka idinka mada waa waxbaa la raaciyey, wixii markaa la raaciyana waa la weydiinaya. Ninku ehelkiisa asaga raaciye ka, gabadha iyada guriga raaciye ka, waa inay ilaalisaa tarbiyada ilmaha, weliba khaasatan haweenku si weyn ayaa looga rabaa arrintaas.
Mid ka mid a waxyaabaha lagu ilaalin karo tarbiyada carruurta waa bii'ada ama deegaanka. Waxaa waalidka laga doonayaa inuu carruurta ku barbaariyo deegaanada iyo waddamada ay leeyihiin dadka muslimiinta, taas oo ka qayb qaadan karta in carruurta ay ku koraan akhlaaq wanaagsan. Wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii shuuciyada ee Maxamed Siyaad Barre, waxaa dalka isaga tegay qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo miciin biday waddamo dhowra oo ka tirsan caalamka, haba ugu badnaatee waddamada reer galbeedka. Inkastoo culimmada muslimiinta ay si cad uga hadleen waxay diinta islaamku ka qabto in deegaan iyo degnaansho loo doonto waddamada gaalada oo ah arrin aan bannaanayn, haddana hadafkeennu ma ahan inaannu qodobkaas isdultaagno, balse waxaynu warbixintan ku soo bandhigi doonnaa dhibaatooyinka waalidiinta iyo carruurta ku haysata waddamada reer galbeedka. Guud ahaan bulshada muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddamada reer galbeedka, waa kuwo tiro yar marka loo barbardhigo dadka gaalada ee asal ahaan ku nool waddamadaas. Sidaas darteed waxaa aad u sahlan in dhaqan ahaan la beddelo carruurta muslimiinta.
Anigu waxaan ka mid ahaa culummadii ka timid Maraykanka, dadkii dibadaha jiray u qaxay. 20 sano meeshaasaan jirnay, carruurteenni iyo haweenkeennii iyo dhammaanteen.
Wax badan oo fiican waa qabsanay, laakiin dhibkana soo gaaray ayaa ka badan. Ilmo badanaa xabsiyada nooga jiro, qaar badan waa naga gaaloobeen, qaar badan waa qasan yihiin.
Carruurta waxaa la geynayaa madaaris iyo goobo waxbarasho oo ay dowladda gacanta ku hayso, iyadoo la barayo loona diraasaynayo manhaj ka hor imaanaya diinta Islaamka, sida in Nebi Ciise uu yahay ilaah iyo arrimo kale oo duminaya akhlaaqda wanaagsan. Waxaa mamnuuca in carruurta la canaanto, iska baddaa in la garaaco ee haddii ay taasi dhacdana waxay awood u leeyihiin inay u dacwoodaan booliiska oo markaas kadib carruurta ka qaadaya waalidiintooda, qoysas kale oo aan muslimiin ahaynna ku wareejinaya. Mararka qaarna waxaaba dhacda in kiniisadaha loo dhiibo. Waxaa sidoo kale dhacda in booliisku xoog kula wareegaan carruurta iyagoo ku andacoonaya in la dayacay. Hooyo Najmo Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska. Waxay ka warramaysaa arrin murugo badan oo ku qabsatay waddanka ay ku nooshahay sannado ka hor.
Bishii toddobaad 29-keeda gabadheyda albaabkay ka dhacday, plastika caloosha ka dhex galay. Dhakhtarkaa la geeyey. Marka dhakhtarka la geeyey waxay dhaheen suspicious waayo. Su'aalay weydiiyeen, laakiin ani waa isku buuqsanay markaas because gabadheyda dhakhtaray ku jirtay, operation ay maraysay. Second day ilmihii dhanaa laga wada watay, hooyo oo la joogta gurigaa lagu imaaday, ilmihii dhanaa la watay. Thursdaygii waa lay xiray, 2 saac ay vanka igu wareejinayeen. Ilmihii dhan marka laga qaatay, those other cases, wiilkayga, ilmahayga ciid ma arkin. Codkiina la maqlo. As a Somali to community, we need to come together. There is a lot of Somali mothers afka ma yaqaanin, looga ma yaqaanaan, cidlay ku oynooyin. There's no one standing up for them.
Hooyada dhashay Nejmo, islamarkaana ayeeye u ah carruurta da'da yar ee shanta gaaraya, dowladda Ingiriiskana la wareegtay, ayaa iyadoo ilmaynaysa waxay dhacdada qabsatay ku tilmaamtay mid musiibo ah.
Arrintaas aad bay igu adkaatay de. Masiibo weyn weeyaanoo adoo ilmo dhalay oo ilmahaagii oo dhan lagaa qaatay. Masiibo weyn bay nagu noqotay. Waxaan la filanayn ila weligay maan arag wax ilmo laga qaato. Marka haa, igu horrays aniga gacantaydaa laga qaaday ilmihii. Kii yaraa baan la qabsaday, waa layga jiitay. Kuma samayn adoo ilmaha dhalay oo ilmihii lagaa xoogo, dee waa wax sharaf daran. Aad bay nagu sharaf daran tahay.
Marka laga soo tago qaadashada carruurta iyo in waalidiintooda laga fogeeyo, waxaa u dheer Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska in dharaaracda waddooyinka ay kooxaha gangistarada loo yaqaano ku dilaan carruurtooda. Bilihii lasoo dhaafayna waxaa magaalada London iyo magaalooyin la mid ah ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay carruur Soomaaliyeed. Inkastoo dhibaatadan ay ka jirto guud ahaan waddamada Yurub iyo Maraykanka, haddana meelaha ugu badan ee waalidiinta Soomaaliyeed carruurtooda looga qaato waa waddanka Kanada. 3dii sane ee lasoo dhaafay, carruurta waalidiintooda sida xoogga looga qaatay waxay gaarayaan ku dhowaad 100 ruux, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Arrinta murugada iyo xanuun kalena waxay tahay in qaar ka mid ah carruurta la qaatay iyagoo umul ah.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shukur Maxamed Geelle. Waxaan ahay gabadhaan Samiiraha hooyadeed. Waxaa naga maqan cunug yar oo asoo umushiinool ka qaatay, haddana wuxuu jiraa sanad iyo bar. Marka waa wax xanuun badan. Anigu qof shaqaysaan ahay, qof mas-uulaan ahay, misena waa la ii diiday cunuga inaan korsado oon hayo. Marka Soomaalida dhibkay qabtay unbaan la qabnaan u malaynaya, wax kaligeena waa aynaysan jirin.
Hooyo Kaltuun Maxamed Xuseen oo deggan magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa ka maqan lix carruur oo iyadu dhashay, kuwaas oo ay kala wareegeen booliiska. Waxay sheegaysaa in kastoo ay qadarta ku qanacsan tahay, haddana cabsida ugu weyn ay dareemayso ay tahay in diiniyan loo beddelo carruurteeda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Kaltuun Maxamed Xuseen. Waxaan deganahay Oslo. Anna waxaa iga maqan caruur, sida dee kol caruurteedana waa lix. Alxamdulilah, alshukrullah, Ilaahay baa shalay isiiyey. Hooyooyinka meeshaan wada fadhiyo qaar ka mid ah ayaan dhibka la mid ahay. Dee kuwa aan laga qaadanina koley maalin weliba waddanka murug ayay ku joogaan. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in kuwa caruurta haystaan inuu Ilaahay u badbaadiyo, annagana Ilaahay noogu soo celiyo. Dhammaanteena meeshan waxaan iskugu imaana maanta inaan Ilaahay isu barino, isu wada duceyno, isbarano, qalbiga isu dhisno. Marka waxaan leeyahay in garbaha isqabsano oo aan sidaan oo kale marar badan aan ku wada kulanno aan rabi lahaay. Marka Ilaahay annagana caruurteena Allah noo soo celiyo, Ilaaha na siiyey, Ilaahay ha noo badbaadiye diintooda, Allah u badbaadiye. Midda ugu weyn aan maanta aan ka murugoonahay waxaa waaye waa diintooda. Marka xaqiiqa maqnaashada ay maqan yihiin keli kama murugoodo, laakiin diintooda aan ka murugoodaa. Marka aabbo kasta iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed in maanta ka wada fikiraan caruurtooda, waddankan aad uu u dhib badan yahay, aan gacanta isqabsanna ayaan rabaa.
Leenaha dadka muslimiinta ee dhibaatada loo geystay, ee ilmahoodii laga dhacay, ee dhibaatada weyn walbahaarka iyo murugta ay haysato, runtii murugta waa la qaybsanayna. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada bedelkeeda idin siiya sabrana. Waxaa le sabarka qofka mu'minkaahi wuxuu ku mutaysanayaa ajar weyn, wuxuuna ka fogaanaya, wuxuu ogyahay wax kastoo ku dhacay inay yihiin qadar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhaqanka reer galbeedka qaadanoo kale ma ahan, oo waxa weeya markii wax yar ku dhacaan naftooda dilaya, meelaha iska tuuraya, isdhibaataynaya. Taasi waa dhaqan gaalo weeye. Qofka muslimka wax kastoo ku dhaca wuxuu og yahay in Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadara ay tahay oo marna uusan dhaafeen. Marka waxaan leenahay sabra, sabarkuna wuxuu faa'iido leeyahay cinda sadmati luula, musiibo marka ay kugu dhacdo inaad sabarto weeyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamada reer galbeedka ayaa dareemaya in carruurtooda xoog looga haysto, islamarkaana wax kama jiraan ay tahay dayacaadda lagu eedaynayo waalidiinta.
Magaaladan baanu degannahay, carruur baa naga qaatay sannadkii hore, kuwii labaadna haddaa naga qaatay. Lix carruuraa hadda sidan ku maqan. Hooyadii iyo ilmaha macaa waa la qaado, waxay dhahan waa noo xidhan yihiin ilmaha ugu yar. Hadda way soo celiyeen, waxba kuma hayaan. Carruura ayagaa si kasta way u soo baadheen. Iskuulkii wuxuu siiyey inaan wax dembi aanay lahayn. Xanaanada carruurtu waxay siisay inaanay dembi lahayn, oo reerkaasu reer dhisan ahaa oo nololkooda wax kasta gurshan baa la soo siiyey. Ilmo yar baa hadlay bay ku haystaan. Waxay maanta noo caddeeyeen inay xoog ku haystaan. Jahliyaddeedii baa u tagtay, waxay ku yidhaaheen carruurtaa wax allaalay waxaad ma soo tusaysaan hooyadood iyo aabbahood? Maya bay yidhaaheen. Soomaali islaama ma nuugu dhiibaysaan? Dad islaama Soomaaliya maya baa layidhi. Ma nuugu dhiibaysaan annagoo jahliyada oo urura? Ma noo dhiibaysaan? Maya bay yidhaaheen. Nabarra ma ku haysaan? Maya. Iskuulladii dhibaato miyay ku hayaan? Maya. Wax kasta waa laga soo baadhay, anaa kaa xoog weyn baa lagu haystaa.
Marka laga soo tago sababaha keena in carruurta laga qaato waalidiintooda, oo ay ka mid tahay carruurta oo mararka qaar dacweeya waalidiinta ama booliiska oo maaga waalidka dhalay ubadka, waxaa jira arrin kale oo kaalin weyn ku leh dhibaatada haysata carruurta Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Ibraahim oo jooga dalka dibaddiisa ayaa sheegaya inay jirto arrin loo yaqaano separate, oo ah in hooyada iyo aabbuhu kala guuraan, taasoo meel cidlaha ku soo rida ubadka.
Qaadashada carruurta Soomaalida looga qaato in yacnihii maxaan ku dhahaye kala noolaashaha ama separate waxa loo yaqaano ee kala deganaanshaha ah ee qoyskii markaasi ee ka koobnaa aabe, hooyo iyo carruur, in markaasi aabihii iyo hooyadii markaa ay ku tashtaan ama ay isla gartaan. Marka labadaba haddaan isku soo qabanno, hal meel ay ku soo biidashoonayaan, macnaha hal meel ay isugu imaanayaan. Maxay tahay? In la dayaco markaasi carruurtii, in laga doorto xoogaa yaroo kharash ah, in aanan la fiirinin markaasi maxay koritaankii iyo barbaarintii iyo ammaanadii Allah subxana wa tacaala uu ku siiyey ee uu kuu dhiibay, in aanan laba fiirinin haba yaraatay, yani maxaan ku dhahay mustaqbalkooda siduu noqon lahaa. Keliya laga fakera waa maxay? Maadi, xoogaa yaroo markaasi dheeri ah. Haddiise ay xataa xoogaagaasi ay ahaan lahayd, mise ay ahaan lahayd macnaa wax xoogaa iska badanoo yacni nacfiyaaba soo geli lahaa la dhihi lahaa, soo ma waxaan waxba ahayn ayaa waxaa laga yaabaa in separate balay loo galo, loo kala dego, haba yaraatee nacfi aan lahayn. Awalba waxaad timid yacni meel markaasi ka duwan waddankaad ku noolayd, bay-addii islaamiga ahayd, dhaqankii wanaagsanaa ayaad awalba ka timid. Bay-ad iyo dhaqan waxaa timid markaasi horar ah, macnaha ku duulaan ku ah, yani maxaan ku dhahay diintaada iyo dhaqankaadi iyo jiritaankaadi iyo luuqadaadi iyo maxaan ku dhahay isdhexgalna lagaa rabo inaad macnaha samaysido, oo carruurtiina la rabo inay isqaawiyaan, oo mustaqbal macnaha loo dejiyey macnaha baaba ah. Waxay ahayd marka waalidka inuu baraarugsanaado oo la socdo waxaan macnaha yani uu ku dhex jiro ama waddankan uu joogo.
Hooyo Soomaaliyeed oo joogta Kanada ayaa sheegaysa inaanay lahayn dowlad rasmi oo garab istaagta xilliyada ay la kulmayaan dhibaatooyinka ay ka mid tahay in carruurtooda laga qaato, waxaana dalalka ay ku nool yihiin ay ku tilmaamtay inay la mid yihiin waraabaha oo kale.
Haddii aan xoog iyo awood noola sheeganaynin, ciyaalkeenna lama qaateen. Intaasu ciyaal haan qalnay, waana soo karsanay ayagoo waaweyn oo karsanaanay aan keensannay waddankaan keensannay. Ma ahan markaa ayagoo waaweyn oo karsan in la yidhaha haddana waa laydinka qaadanaa. Marka nagala qaatana wax caddayn oo haddeertan ciddaan loo hayo oo la leeyahay ilmihiin waa idinkaga maqan yihiin ma lahan. Marka waxaan dareemaynaa annaga dhibaato aad weyn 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 aan dareemaynaa. Dawlad ma lihin. Dawlad haddaan leenaha aan u dacwoonno, dawladaan leenaha aan u dacwoon lahayna, maanta dawladdeenna aan caawi laheed. Mana haysano dawladna caawiso. Annaga ayagaan magangelyo u soo doonana, magangelyadina waxay nagu noqotay waraabo xoolo cunaayo. Ilaahay baan ka baryaynaa horta inuu Ilaahayna caawiyo, waddankeennuna dawlad khayr qabta nooga dhaliyo, Soomaaliyana ay israacdee midowdo oo maxay ahaydtay ay midnimo ay muujiso.
Inta dufraana lagu jiro annaga hadda isla socnaa laga yaabaa inaanaan isku calool ahayn oo qofka goonideedu u ordaysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay isku calool naga dhigo oo ilmaheenna noo soo celiyo oo gacay cidda aan dadka aan la joogno ay dareemaan dadna nool inaan nahay, aysan naga dhigin alaab meel taallo.
Si la mida sida ay shareecada islaamka uga hadashay xuquuqda ay leeyihiin carruurta, waxay sidoo kale si faahfaahsan uga hadashay waajibaadka lagu leeyahay carruurta, iyadoona ay diintu nafartay in loo baarinimo falo waalidiinta oo la adeeco, islamarkaana aan lagu dhihin hadal xun. Alleha u naxariistay Sheekh Maxamed Boqolsoon oo ka mid ah culimmada diinta islaamka ayaa mid ka mid a muxaadaraadkiisa wuxuu kaga hadlay birulwaalideynka.
Waxaa aad laysaga digayaa waalideynka in la caasiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi kabaa'irta waxaa ugu weyn alla oo loo shariig yeelo iyo cuquuqul waalideyn, waalidka oo la caasiyo. Waalidka yaan la caasinin oo aan la xumaynin ee waalidkiina daryadeeya. Kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah ninku inuu labadiisa waalid caayo. Sida loo caayaya waxa weeyaan inaad nin aabbihii caydo ee kaad aabbihii cayday adiga aabbaha iyo hooyadaa labadaba ou caayo. Xadiid macnaha tusiyey saxiixaynkaa qoray. Labada waalid aabba iyo hooyo xagga xaqa waxaa ku badan hooyada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa yidhi yaan ixsaanka ugu dadaalaa hooyadaa, yaan ku xijiyaa hooyadaa, yaan ku xijiyaa hooyadaa, yaan ku xijiyaa aabbaha. Marka afaraad buu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Labadeeda waalid hadday mushrikiin yihiin sida kuwa islaamkaa aada birigooda ugu dadaalaysaad ugu dadaalaysaa. Maxaa yeelay Asma nabigu waxau ku yidhi silii ummuki, hooyadaa xariiri. Sida saxiixa ku sugan hooyadeedna muslimad ma ahayn. Haddaan waalidku islaam ahayn ousan diinta kugu eryeyn, ku xariiri waalidnimada. Waxaa lagaa doonayaa inaad waalidka danta ay leeyihiin u fulidid haddaad uwood u leedahay.
فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم، كل هم قد أصبنا زادكم بالطبع هم، إن كل.
Haddaba Soomaaliya, gaar ahaan wilaayaadka islaamiga, waxaa ka jira nabadgelyo iyo horumar lagu helay ku dhaqanka shareecada islaamka. Suldaan Cabdilkhani oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka islaamiga ee Jubbooyinka, ahna waalid dhalay carruur, ayaan weydiinay inay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan carruurtooda iyo farqiga u dhexeeya carruurta Soomaaliyeed ee jooga waddankooda iyo kuwa lagu hayo waddamada reer galbeedka.
Anaga runtii waxaan ka warhaynaa oon si aad uga warhaynaa dhulka Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta Soomaaliyeed degan yihiin, gaar ahaan wilaayaadka islaamka dhulka ay maamusho. Marka xaqiiqatan dee ilmaha hadda wilaayaadka ku nool sida ay waalidkooda uga dhaqmaan qof jooga unbaa garan kara, ma ahaane qof hadda ka maqani sawir lagama siin karayo. Ilmahaasi runtii ilmaha waxa ugu wanaagsan ee loo qabto waa ilmaha in diin la baro oo la tarbiyeeyo oo akhlaaqdooda la wanaajiyo. Markuu ilmuhu 7 maalmood jiro yaa loo walqalayaa, magac baa loo bixinayaa fiican. Hadduu gaba tahayna neef, hal neef oo ariya, hadduu wiil yahay laba neef oo ariya. Kadibna waa la tarbiyeynayaa, 7 jir baa salaada lagu barayaa, 10 jirna waa lagu garaacayaa, wiilasha iyo gabdhaha walaalahaana waa lagu kala geynayaa. Akhlaaqdaasoo dhan baa marka yaa la qaatay oo maarata ilmihii waa la tarbiyeeyey. Ilmaha wax dhiba kalama kulmaan dadka muslimiinta, ilmahooda waa baariyaal, hadal kuma soo celinayaan, waalidkood bay baari u yihiin, jaarkii bayna dhibaynin, walaalahooda muslimiinta ee dugsiga la dhiganaya ayaan wax isqabsi ah ma jiro, wax dhiba ma jiro. Cunuga yar oo ciyaarayo dhagax haysto oo wax tuuraya haddaad dhahdo oryaa adeer soo dugsiga qur-aanka ma dhigid, soo arday matid, arday miyaa wax tuura, arday miyaa wax caaya, marka dhagax uu iska dhigayaa, markaa mas-uuliyad diineed buu dareemayaa. Marka adeer wax dhiba kama jiraan maaragtay dhulka wilaayaadka diintii baa la qaatay, ilmihii xaqoodii haddii la gutay, iyaguna xaqoodii bay ilmuhu guteen oo waalidkood bay ixtiraamayaan oo ixtiraamayaan. Marka dadka dibadda carruurtooda geeyey iyaga ayaa sabab ugu noqday maaragtay ilmahooda inay maaragtay ay halaag ku dhacaan oo waalidkiina dhibaato u keenaan, ay waalidkood xidhaan, ilmihiina gaalo u galaan. Waalidka ayaa sabab. Waxaan leenahay waalidku Allah ka cabsadaan, ilmaha hala soo noqdaan, dhulka muslimiinta ha ku soo celiyaan. Dhulka muslimiinta wax ka risaq badan, risaq baa yaalla, amni baa yaalla, diin baa taalla, wanaag baa yaalla, khayr dhan baa yaalla. Marka isbarbardhiggu waxa weeyaan adeer waa nolol iyo halaag, waa janno iyo cadaab, waa fisqa iyo maaragtay khayr iyo wanaag. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ilmahooda ha soo ceshadaan, dhulka muslimiinta ha keensadaan, khayr iyo wanaag baa yaalla.
Dhulka muslimiinta, ilmaha muslimiinta ee dhulka joogana waa baariyaal aan waalidka ku celinaynin.
هذه فرحة لها لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم، فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم.
Ugu dambayntii, Sheekh Cali Katiin oo ka mid ah culimmada diinta islaamka ayaa Soomaalida ku nool waddamada reer galbeedka wuxuu ku waaniyey inay Allah uga cabsadaan carruurtooda kuna soo laabtaan waddankooda. Haddii taasi dhici weysana ay meesha ay joogaan kula dadaalaan carruurta, iyagoo ku xiraya masaajidda iyo goobaha lagu barto diinta islaamka.
Dadka muslimiinta, khaasatan qolooyinka markaas Soomaalida hadda luuqada aan ku hadlayna fahmaya, waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo adduunyadiina iyo diintiina waxaa horeeya diintiina, diintiina badbaadiya. Adduunyada waa beri yaroo kooban, waa maalmo yaroo dhammaanaya. Wax kastoo adduunyada ku haysato oo marka horumara ama raaxa ama maal ama jaah ah ama waxa weye fatahaadkan, waxa weye matahaadka reer galbeedka ay la yimaadeen ah, way dhammaanaya, meel la gaari maayaan. Waxaan rabnaa Ilahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala oy diintooda ku dhagaan. Diin ku dhegidda waxaa ka mid a marka horeba inaan la tegin dhul gaalo, dhul gaalo ay saydaraysay, waxa weye qawaaniinteedii ka shaqaynayso, dulmigeedu uu yaallo, kufriyaadkii iyo macaasidii iyo xumaantii ay muntashir yihiin, meel kasta ay dhooban yihiin xumaantii, oo iska daa ciyaalkii iyo yaraa dadku waaweyn ay ku halaabayaan, fasaadkii ay dhex gelayaan. Marka waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala uga cabsada oo dhulkaa gaalada ee fasaadkiisa uu badan yahay isaga soo taga, adinku waxa weye diintiina ilaalinaya, u soo taga dhulka muslimiinta ay degan yihiin, ee shacairta islaamka ay ka ogan yihiin, ee madaaristii qur-aanka iyo masaajidii iyo sharciga ilaahay uu ka ogan yahay. Dhulkaas soo aada ayaan kula talin lahayn dadka muslimiinta ee ku dhaqan wadamada reer galbeed. Waxaanan leenahay Allah subxaana wa tacaala uga cabsada awlaadiina, oo awlaadiina kula dadaala inay diinta ilaahay bartaan, oo madaarista iyo macaahidda iyo masaajidda dhulka aad joogtaan ku yaalla geeya, oo tarbiyada islaamka bara, oo ilmaha haddii la baro xuquuqda waalidkooda ma dhacaysa ilmahooda waalidkooda inay dacweeyaan. Laakiin hadda waxaa keenaysa ilmihii inay waalidkood dacweeyaan oo dacwo ku ogaan oo gaaladii ku diraan, waxa weye xuquuqdii baan la barin. Laakiin haddii xaqii ilaahay iyo xaqii waalidkoodba la bari lahaa, dad ilaahay ku xiran ay ahaa lahaayeen, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, ma dhacdeen waalidkii dhalay inay inta ku caasiyaan ay gaalo ku dalbadaan, taasi ma dhacdeen wey.